Gudoomiyahana musharaxa xisbilxaakimka Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminaya ayaa kormeer ku soo maray goobaha ay ka socoto kaadhqaadashada codbixinta ee magaalada Ceerigaabo. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay saraakiisha xisbiga Kulmiye, wasiiro, madax dhaqameed.
Dadkanu aad buu idinku heellanaa, cod badan baad ka weheli doontaa.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, musharax madaxweyne, waanu ku soo dhaweynaynaa, waanu ku dooranaynaa. Inaanu ku tiirsanaano qabyaalad oo aanu wax ku doorano qabyaalad ma doonayno. Waxaan rabnaa in dadku isku mid noqdo oo meel walba laga doorto.
Waa imaamadii masaajidada khudubka ka akhriya, waa idinku ducaynayaa idinkoo tartan ku jira oo aynu dhammaanteenba ku wada jirno, himiladeenna Ilaahay inuu inoo hirgeliyo.
Biidni Illahi alkariim, waad ku guulaysanaysaa kursiga, waanu kugu ducaynaynaa, waa kuu codaynaynaa, codka waa ku siinaynaa, deegaanku wuu kuu codaynayaa.
Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaalaa ballantii ugu horraysay aanu gallay mar haddaannu ka soo baxnay, ballamaha dambe ee annagu musharaxu qaadi doonaana Kulmiyan ballamihiisa wuu ka dhabeeyaa kuwuu dadka kaga tago.
Horumar baynu dooranaynaa, waxaynu dooranaynaa ciddii qarankan wax u qabatay, waxaynu dooranaynaa cidda aynu garanayno.
Kaadh qaadashada sida idinka muuqata sharafta leh ee aad already waaba doorateene aad madaxweynaha u dooranaysaan oo hawshiinu ay diyaarka u tahay, waxay ku xidhan tahay kaadhka oo aad qaadataan.
Iminka mashruuca ugu ballaadhan baa ka socda, mashruucaasoo ah mashruuca dhiraynta. 6000 oo geed ayaanu ka beeraynaa buuraha had iyo jeer u eg ama ku suntan meelaha dalxiiska. Waxaa ka mid a buurtan Daalo Arab, waxaa ku xiga buurta Gacan Libaax, waxaa ku xirta buurta la yidhaahdo Libaaxle, meesha la yidhaha Baki bay u dhowday. Saddexdaa buuroodba waxaanu ka wadnaa saddex mashruuc oo waaweyn. Qorshihii horumarinta 5ta sannadood ee soo socda wuxuu la bilaabmi doonaa madaxweynaheenna cusub, Muuse Biixi Cabdi.
Maanta markaa waxaad taagantihiin amba faydniye waxba hay farin. Marka maanta waxaa laydinka doonayaa sidii a horeba xisbigan u soo qaadeen ee musharaxiisii hore uu ahaa musharaxa ugu muxuu ahay codadka badanna ka midka ahaa, inaa maantana Muuse Biixi Cabdi aa ugu shubtaan codkii shalayto aa ugu shubteen muxuu ahaye xildhibaankii hore.
Ugu dambayntiina guddoomiyahana musharax xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa bulshada gobolka Sanaag uga mahad celiyey sida ballaadhan ay u soo dhoweeyeen iyo taageerada ay muujiyeen xisbiga Kulmiye, sidoo kalena ugu baaqay inay qaataan kaadhka codbixinta.
Waxaan ka mahadnaqaynaa sida wacan kalgacal kale ee aad noo soo dhaweyseen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, jazaakum Allahu khayr. Hadalkayguna waxa ku urursanaa oo saddex qodob. Waxaynu doorashada gelaynaa inaynu dalkeenna horumarino, inaynu dadkeenna wax u qabanno, inaynu diinteenna horumarino. Saddexdaasubaa inoo ballana. Ilaahayna dembigeena ha dhaafo, kii waalidkeenna ha dhaafo, waalidkeenna Allah u naxariisto, dalka iyo dadkaba Allah inoo barakeeyo.
Sidoo kalena wafdigan uu hogaaminaya guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ayaa booqday goobaha kaadh qaadashada ee magaalada Karin, taasoo si ballaadhan loogu soo dhoweeyey. Xamse Xirsaxayd, Saab TV.